Waa wax aada u wanaagsan oo lagu farxo programka maanta aan halkan u joogno in oo maaragtay la daah furo caruurtii in maxay ahayd screening loo sameeyo, aragooda la qiimeeyo, intii aragooda u liito waxbarashadooda uu saameynayo ookiyaalo iyo maaragtay loo diro, la caawiyo. Howl muhiim u ah waayo ummad walba iyo dal walba muhiim u ah waayo. Waxaan bogaadinayaa SOS. Ustaad Dhaqane markuu halkan ka hadlayay uu sheegay inuu bilaabay, ay bilaabeen already iskuulka SOS screeningkaas inay bilaabeen, 300 iyo dhowr arday ah screen ay u sameeyeen. Aad ayaan u bogaadinayaa. Hawshaan waxay nooga baahan tahay ballaarin. 50-kan kun oo screeningka loo sameynaya maahane, in iskuullada gobolka Banaadir oo dhan screeningka in uu gaaro, kadibna gobollada oo dhan uu gaaro ayaa loo baahan yahay. Waan bogaadinayaa, waan u mahad celinayaa tiimka Human Appeal iyo tiimka wasaaradda caafimaadka ee hawshan soo abaabulay. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana higsiga intaa inuu ka ballaarnaado oo ay noqoto in maxay ahayd screeningka indhaha kaliya ma ahane, waxaa u baahan sidoo kale screening in lagu sameeyo xaaladda nafaqa ee ilmaha dhigta iskuullada iyo sidoo kale maqalkooda iyo sidoo kale nadaafadda iskuullada iyo wax badana u baahan in la qiimeeyo oo lala socdo u baahan. Marka waxaan rabnaa in aan loo soo jeesto, xooggana la saaro caafimaadka iskuullada ardada dhigato, waayo jir caafimaad qabo ayaa wax baran kara. Marka qof maaragtay caafimaadkiisa uusan hagaagsaneyn wax ma baran kara. Sida halkan dhowr jeer laga dhawaajina, arag la'aanta sidoo kale iyo maqal la'aanta si toos ah ayay u saameynaysaa waxbarashada ardayga iyo mustaqbalkiisa. Marka inta aysan arrinta maaragtay faraha ka bixin ayaa loo baahan yahay, oo saameyn aysan ku yeelanin mustaqbalkiisa ayaa loo baahan in la ogaado oo wax laga qabto, waana inta badan wax laga hortagi kara. Marka cudur laga hortagi karo in loo dhinto iyo indho la'aan laga hortagi karo in indhaha loo beelo waa maaragtay laba arrimood oo aada walwalkooda iyo xanuunkooda u leh. Marka waxaan rabnaa wixii cudurro ahoo laga hortagi karana inaan wacyigelintooda badino oo laga hortago, wixii maaragtay arag la'aanta laga hortagi karana in laga hortaga ayaan u baahannahay. Marka arrintaa marka in ka dowladda qaybaheeda kala duwan maxay ahayd iyo shacabka dhammaan in iskaashadaana loo baahan yahay. Dowlad keliyana wax ma qaban karto. Dhakhaatiirta indhaha waxaan ugu baaqayaa in waqtigooda qayb ka mid ah ay ku sadaqaystaan, ayna u qorsheeyaan screeningkaas iskuullada ay booqdaan oo maaragtay urur associations ayaa hadda abuurmay. Qolo walba oo takhasus isku takhasus hadda associations ay samaysteen, waa wax aada u wanaagsan oo fududeynaya isku xirnaanshahooda iyo saameynayo. Marka inay maaragtay isu qeybiyaan iskuullada oo maaragtay dhakhtar walba oo indhaha dhowr iskuul in loo xil saaro oo waqtigiisii inta waqti ugu qorsheeyo screening loo soo sameeyo, waa wax wanaagsan, ayagana ajir ay ka helayaan, contribution dalkooda ay geliyeen uu noqonayo. Waan ka codsanaynaa arrintaas. Marka bulshadii oo dhana waxaan rabnaa iyo dowladdiiba inay iska kaashadaan arrimahaas sidii wax looga qaban lahaa hadduu Ilaah yidhahdo. Si gaar ahna waxaan iskaashi arrimahaasi ka yeelan doonaa xaaladda school healthiga. Wasaaradda waxbarashada si dhow ayaan iskaga kaashan doonaa wixii oo maaragtay si loo horumarin lahaa, wax weynna looga qaban lahaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan ammaanayaa Doctor Qays oo mar dhow aan maaragtay programkaas u dhiibnay, hal abuurkiisa iyo firfircoonidiisa markaan aragnay, dardarta oo hadda bilaabay, hal abuurka uu keenay, aad baan u ammaanayaa. Waa qof firfircoon. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa qof walba oo meel loo dhiibana sidaas oo kale in maaragtay hal abuur uu la yimaado, dadaal uu la yimaado, wixii lala qaban karana dadka uu weydiiyo ayaa loo baahan yahay. Qof walba maska uu joogana uu ummadda ugu adeega. Aad baa u mahadsantihiin.